Horta hooyada waa ceer. Gabadha waxaa la waa Habargidir iska dhal, hooyada waa ceer, laakiin aabaheed waa laf kala waaye. Ma garanayo Saleebaan miya, Sacad miya, wuxuu yahay.
Sacad amoo tahay, Sacad Saciid ama Maqlaa haa.
Sacad. Hay, marka Sacad, marka Daahir maa Sacad ah marka?
Haa, Daahiray ku cid tahay. Garyaqaan qas iyo idibdaro wadaahan maqlaaye. Maana Daahiray ku laf tahay Sacad, haa, Sacad, haay, Sacad Saciid gabadhan.
Laakiin wuuba diiday. Sacad, okay, sax.
Gamekan inuu qasaayo oo aataaray in garyaqaan hadda midaan ku xumahay, laakiin alxamdulilah kulligood safety ay ii wada yihiin. Garyaqaan intuu ku hadlay iyo Daahir intuu ku hadlay, kulli in islaamka oo waxaan dhahay TikTok oo GB gahan ku wada tuurtay. Garyaqaan gamekan inuu soo faragashanayo oo ficil ka keenayo waa la wada sugaayay walaal, waa la wada sugaayay.
Maxaa dhacay dhaabaa? Hadda ka hor uu asiga Galmudug ahaan kusoo dhegsada, waana la diiday mogtarta adi.
Haahay.
Soo marka maadaama asiga loo diiday, qof kale in laga aqbalo markaas waa cadaalad daro. Warniyo Soomaaliya ma cadaaladda ma laga hadlo yacni.
Inuu noqdo, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaad qof hoos tagtid anigaba diyaar uma ihi. TikTok adaa iskeentay walaa, libintaada ka qaado wax alaala waxaad samay kartana samey, dhinacaada ka qaada. Qasab maahana qof inaa hoos fadhiisid. Taa garyaqaan way u suurtageli weysay. Athaare garyaqaan dhulka ayuu taagan yahay. Run maa rabtaa mase been? Meel walba u fiirso, waa koraa ninkaas qolkaasoo soo fadhiya, intaasoo dadow heystaa, asaga maxkamaduu soo koraa, qolo kale u koraa, wax alaal wuxuu rabo kasoo jawaaba, asagoo hubkiisa xabadihiisa maaragtay marshada ay ammaanka furan tahay ayaa waxaa laga wiilkan habartu ahaa yimid macaan soo dhawo, thank you. Yiri ha kansalina, hadhow waa la kansala leh yaa la dhihin, hadhow cudurdaar leh hayaa la keenin, hadhow ha isceebeynina. Soo dhaha fiidooga ma fiirsat. Marka labadaa nin Walaal, caag caag ku taagay wadaan iyo qoro qoro ku taag, laakiin waa la arkayaa.
Ma arki, ma arki.
Marka hadda maxaa la yiri in Umu Sawda walaal waa ku siinaynaa feeraha xanoo buuxdaa xoogaa feeraha nafisiinaya.
Bixinaya mogtahay.
100% waa la ogyahay, waa dadka ugu lacagta badan.
Soo marka Meeshaan guusha jaa way caddahay, laakiin waxaa meesha yaalaa waxay tahay, Farduusay, haddaan Ilaah laga cabsanay kule ani waa ra'yigayga waay.
Si saxa ra'yigaaga ku soco.
Waxay igu tiraa Daahir Dahab dheh, qoorta la iga goyn kartaa ma intaan noola Daahir Dahab ma dhahayo.
Ah, may maqasta ma waxaa dhihi maysid ay soo.
Haa, de degan degan baan.
May degan.
Reer Galmuduga, Galmudug dartiisna dhibaatooyin badan ay usoo martay. Anugu marka waxaan dhihi lahaa gabadha ayaa la qabyaaladeena, waxaa waa halowda dhelo oo raggoo dhan ha u dheelaan. Mideeda kalena Gariiqaan iyo Daahir waa laba shaqsi, ma matalaan Sacay Salaan ma matalaan. Labadu waa laba shaqsi. Marka waxay isku hayaan waa goonideeda, laakiin gabadhaas waxaa waaye hala garab istaago. Sababtaan uu leeyahana waxay tahay Gariiqaan shalay iyo Daahir ayagaa shalay iswatay. Markay kala tageenna waxay isku khilaafeen, isku diideenna waxay ahayd aniga taladeeda qaaday iyo taada qaadamaya, teedaan qaadanaya. Gariiqaan tiisuu qaatay. Marka Gariiqaan nin wuxuu ahaa marka hore u dagaalamayay dhalinyarada uu Daahir Calasow heesto sidii looga xorey lahaa oo ay u noqon lahaayeen dad madax bannaan oo talkood ku dhex jiro oo waxba aan loo meerin. Hadda haddii asna sheekadii uu Daahir keeno Gariiqaan, Daahir sheekada lagu naca waxay ahayd anigaa iri, anaa iri yaa la sameyn wax la yidhaahdo iyo dadku inuu afduubo. Haddana Gariiqaan hadda inuu afduubo waa qalad uu yidhaahdo gabadhaas yaa loo dheelin. Qof kasta waa xor. Anagana kolleyba sida waxaa waaye aniga Gariiqaan waa nin aan adeerkaya oo kolleyba Salaamanka waxaan dhihi lahay hal shakhsi iyo laba qof loo kuma xiran karaan. Marka qofkii oo maaragtay wanaagsanoo oo maaragtay aan ahayn ilmihii Daahir, dee waa walaalka. Daahir waa shakhsi, Sacadna waa qabiil, Sihaamna waa gabar reer Galmudug matali karto, wayna soo matashay. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha maaragtay hala garab istaago. Ilaahayna dhaqanka waa taqaanaa, game marka la leelayo awalan sideedaba dadka kula dhashay waxay imaadaan markay kaa arkaan adiga inaad maaragtay ay garab taagan tahay. Adiga markaad maaragtay nafta u hurto kadib aa la dhihi karaa warargaa nafta horeene wax ku darsada oo maaragtay magaca iyo bahal ku darsada. Laakiin haddii reerka Sihaam laga helo in gabadhooda ay garab istaagaan, waxa u badan bixiyaan, dee reeraha kalena way ku darsanayaan. Ilan ma waxaa waaye waa la garab galaa.
Si sax.
Marka anu waxaan dhihi lahaa gabadha waxaa waa la taageeraa insha Allah. Qof kasta waxaa waaye anaa ugu yar meesha ubax haddaan diraa xataa yar waa diraa, ubaxa ugu yar waan diraa insha Allah.
Anaa reerkan hogaaminayo, saan baan ahayo, ani haligu dabafil, aniga waa kasoo horjeedaa. Qofka waxaa fiican qof in uu u daba fadhiista ma aha. Daahirna wuxuu TikTok ka wada anagu maqaarti baan ka nahnay haddaan Ilaah laga cabsanaynin. Xataa qolkiisa, xataa gabdhaha Habargidir yani badanaa qofta qabiilkiisa isla marka lacag buu u diraa, gooni buu u caawinaa. Dadka kale wuxuu dhahaa, "Maxaa kugu dhacay? Noo sheeg dhibkaada keen." Daraad fadeexada adduunka ka dhiga TikTok in laba wiil oo isku qabiila uu meeg iskugu dhibay oo liscaayay, uu mid dhahay mid baan kufsaday. So aniga waa ognahay ninkan wuxuu rabaa asiga bas inuu noolaado. So qof kale ma yani ma ka agceeshi karo, ma garatay? So qofkii qoorta soo qaado sida Garyaqaan, wiil hadda soo kacay, dadka dhan rabaan, talent leh, codkar ah, yani cod, yani waduu qoorta ugu istaagayo uu leeyahay qof kale amiir ma noqonayo, qofkii iga daba qaato tii dhereed baan ku dhigaya de walaal waa cadaalad darra waay, ma garatay? So Garyaqaan uma hadlayo in uu gabadhan in uu irsaaqad ka hor istaagayo. Garyaqaan the only wuxuu meeg u qaatay asiga ayaa la gardaraystay, waa loo tuubaraacay saaxiib. Hadallada kow aniga waan dhegeysanaya Farduuse, qofka soo riday waa la ogaay. Soomaalaha Ilaahay haddii laga cabsanayo. So marka nin faca marka kuu tuubaraacayo qol intaasoo kuna saarantaa lagugu caynayo subaxadda, waa inuu asigana soo fadhiistaa saaxiib. Waa in uu asigana radiyaa hadalkii la dhahay, xaq uu u leeyahay waa asiga, magarata xubiye? So aniga waxaan aaminsanahay waxay tahay maanta hadduu nin kala dheeli lahay uu Daahir ku qanacsan yahay, xabadka ayuu u tumanaa. Even gabadha markay soo dhegsatay wuu diiday. Aniga wuxuu dhahay waa in aan ani soo taliyaa buu dhahay. Go'aan gabar yaa dhahay soo dhegsada? Kelmadiisa koowaad waxay ahayd, Farduuse, yaa dhahay soo dhegsada anoon la ii sheegin buu dhahay. Macquul miya? 90-ka game waa la
Yaa yiri kelmadaas? Waxyar sug.
Waa ku salaamay Fardoos.
Waa kaa qaad walaal.
Soo xadayna waa aan oo maanta la isjiijiito waxa madax ka ah waa asiga, ma garata xubiye? Qiiqa yaan la isku qarinin, khaniinti khaniinti baa ka horeysay. So hadduu maanta soo fadhiista Gariiqaan, tuubaraaca waa loogu horeeyey. Anigu labada nin qof qarbiga qabriga ila galaya malahan. TikTok hadalkeygan ku joogaa, internetka qof igama bixisa male, timekan kula jooga Farduusa, gaari baa wadayaa, xantas freshka meeshaan i keentay, ma garata xubiye? Waxaan anigu aaminsanahay ama gabadha ha u dheelo ama yaan loo dheelin, kowda hore ninka kan in uu dadka gumaysto waa cadaalad darra waayo. Qofkii soo taaganba in qoorta loogu istaago dadka afar qolo waay, habeenkiinta lagu sheegay dhan waa afar laf, afartii laf buu kala googooye maalintii ninka.
Laba ninoo raga oo murmayo, isdagaalayo, maaragta, rag isku ah, waxaana waa gabar kowdhe. Xifaaltan dee ninkan asagaa yiri moogtahay, ilaa wa ilaa haddaan aniga maxay ahayd gamekaas maba dhici karaba, maba dhacayaba, anaaba car ha dhaco, hadduu dhaco istaagaan ka ridayaa buu yiri. Haa, marka Daahir Habargidirna ma kala goyn, Habargidirna meel uma fariisan. Waxa weeye Daahir asaga wax abay xifaaltana iyo wax Habargidir dhexdooda, Habargidir Daahir inuu kala saaro ya oo xifaaltan yaryaroo da ayagu dhexdooda ah ma ahane, nacayb ku jira Fardows male in adeer mogt. Ha, waxaana gamekanna wuxuu u dhahayaa aniga hay soo mareen dee anagu abay asaga un baan fiirsanaa, asaga un baan fiirsanaa. Hadduu uu dhaho aniga halay soo maro, waa in la qaybo, intuu bixiyaa ka badan, intuu sameeyaa ka badan, intuu wax caawiyaa ka badan. Marka anagu isagaan dhegeysanayna. Fardows, hadalkan waa ka baxay, hadalkan iiga fiicayeen adeer.
Tahay fikirkan gabadhan in loo ciyaarin la dhaho oo hadda garyaqaan uu qayliyo. Soomaali hore waxay u dhahday rag cadaalad waaye sidii cawshi kala yaac, ma fahantay? Aniga waxaan qalay, ani shaqsiyan waxaan dareemayaa beeshan hadda is haysata inay kala garbaxaana qurux badan oo labadaa nin intay is hor fariisiyaan, laba ninoo iyo labada nin legend ah, labadaba public figure ah, inay laba libaax markay keynta ku imaadaan, mid unbaa laga adkaada, mid unbaa meesha usoo hara. Bale qabiilada kale nimanka public figure-ka ah heshiisay yihiin, wax unbay heshiis ku yihiin. Marka horta markii dadku aniga ma kala sokeeyaan, laakiin dee waxaani fikirkeyga aan u arko Soomaali ahaan aan iyo yani qof ka baxsan ahaan, yani qofku markuu wixii ku dhex jiro iyo markuu banaanka kasoo fiiriyo laba sawir oo kala duwan waa, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka ani fikirkeyga waxay ila tahay nin wiilkan Daahir ah Cadow ama ku cunay ama ku ciiday inuu yahay. Nin waa legend wuu yahay, yani legendka laftirkiisa markuu duqoobo somehow in la bedelo u baahan yahay. Dhalinyaro badan oo ka mid yahay Lii Caato, uu ka mid yahay Cali Key, uu ka mid yahay wiil kale oo sayga la dhahayo, kulli ayagoo ciyaar rabo intuu ciyaarta ka baajiyay lacagsii ku yiri waana laga raynaa. In laga raayo iyo inuu raayo ninka ragga uu usoo tagay maogta meeshaan xabadda iskuma ridayo, lacag lee lagu kala guuleysana.
Wax yar Firdaws, ma hadli karaa?
Aanba kasoo noqdo, Soomaaliya oo dhanaa wada sheegaysa habu haduuba siinin xataa hana ceebeynina. Habar Gidir ukun yaroo jabaysa ma ahan ama dhiil meel ku xiran maaha, qabiil ballaaran waaye. Meeshaana xabad la iskuma ridayo uun xifaaltan waa la kala reynaa, maalinba qabiila laga raaya mogta. Waxaana qabiilba muhiimba ma ahana, dhalinyaraa dheelayso. Ma fahanti? Garyaqaan waa isagii 9 milyan loo bixinayo, lacag uu ka 90, 45,000 oo doolar helay, iskaar sameeya uu soo shaqaysan. Wiilka kalena intoo kale u helay. Dhalinyaradan way qadeyn lahaayeen weli kuwa wadanka jooga. Ani aad waxaan uga xumaaday wiilka Cali Key ah iyo wiilka Lii Caataa, labadaba maanta kambaniyaal iyo business yaa ka baaqday, tolkoodna ay la garab taagan yihiin, wiilashaasna ay wax ku qabsan lahaayeen. Marka yani hadda qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo qabiilada ugu adag in ukun laga dhigo oo ama laga dhigo dhalinyaroo meel taalo, yaana laga adkaanin, yaana la ridin. War daaroodka dhexdiisa isku laandheereeya oo Isaaqa lagu laandheereeya oo Hawiye kala isku laandheereeya oo waxaan xifaaltan iyo game waaye. Haddii lagaa raayo in lagu dilay ma ahan, adna berri waa raynaysaa. Ana waxaan qabaa wiilkan hadda garyaqaana sidoo hadda uu ku socdo, inkastoo uu de keligiis tolkiis ka taroobay, in labadaa nin intii las hor fariisiiyo, hadday dad wax ka go-aan aa leedihiin ama ay jiraanba, wiilkan Daahir in la dhaho nimankan dhalinyarada way hala xifaartamaan, la fasax. Hadda habeen dhowd afar wiilaa wada dheelaysa, garyaqaan uu ku jiro. Wiilka Isaaqa maxaa loo diray? 10,000 ma dhameen, 100,000 ma loo diray, maqan. Meeshaan hal milyan nimanka haysteen, cid caayaysoo tolkiisoo ku dhegan, cid waana ceebaysa lama jirin. Waxaan xifaaltan waa. Marka aniga waxay ila tahay in khudbe sheekada iga noqotay, garyaqaan hal uu ku khaldan yahay, wuxuu ku khaldan yahay inuu dad la dagaalamo oo qabiil kala gooyo ma fiicna, laakiin in ninkan wiilkan Daahira inuu limit yeesho oo wax dadka ka celiya ay jiraan oo wax soo celiya isaga laftirkiisa uu wax dadka u ogolaado. Ani intaasaan ku talinayaa, waana fikirkeyga.
Hor Daahir sidiisa waa nin wax meel dheer wax ka day weeyaan. Waa nin intaa 30 sano saxaafi ku jiray oo saxaafadda ku jiray. Wixii xun iyo wixii fiican wuu kala garanaa, laakiin garyaqaan asaga lafaha colaada ugu jirto, ama Daahir ha ku dhawo ama qabiilkiisa ha ku dhawo ama qabiil kale ha ku dhawo. Marka ani ahaan waxaa dhihi lahaa, maadaama uu asaga garyaqaan dhahay ee raalaha hal i dhaho, kabacdiya gameka saxmaya, waxaa dhihi lahaa asaga social media iskaga baxa ninkaasi, because waa nin lafaha hoose qabiil ugu jiro, ma fahamta? Xoogaa waxbuu tabanayaa, wixii ma asaa tabanaya ma qabiilkiisa tabanayso, we don't know, laakiin somehow waxbuu tabanayaa asaga insidekiisa. Markuu hadlaya xataa waxbuu tabanaya. Hadda kahor waatuu Daahir awgiisa qabiilan usoo caynayay. Marka I hope so inuu gareeqaanka dib iskugu laabto, dib isku saxo, because maalina waxaa jirta inuu qabiilka dhan ijaa'ifinayo, ma shalna waa arkaysay. Marka waa iska Daahir la tartan isleeyahay, laakiin Daahir waxa weeye asaga dhan kale wax ka arkaa. Anu waa fahansanahay, sideka kale wax ka arkaa. Waa nin il dheer weeye Daahir. Meeshuu ninkan gameku ciyaara ama game kale ciyaaraya, ma fahanta? Marka I hope so inuu gareeqaanka Daahir ka haro oo macnaha isgarto wuxuu meeshan, macnaha ninkan meesha u socdo, meesha ka socdo. Intaas aga baxay.
Laakiin gabadha maxay kasbatay, abaay? Gabadh Afrika joogto ya maxay kasbatay, abaay? Waa qof oo maskiina oo hooyada haysan, aabe haysan. Marka ayada inuu xataa hadduu uu raadinayo tolnimo iyo dadnimo, wiilkaas hadduu asagan raadinayo, inuu gabadha yartaa iska day. Rag maaha nin hadduu ahaan lahaa. Ah, yaa waay nin Fardows, abaay, la garay, laakiin gabadhan yartaa asagay maanta cuqdad ka gelay Daahir dartiis. Marka ma ahayn inuu hadduu nin ahaan lahaa, wallaahi lagama xumaadeen, laakiin wuxuu waa gabar. Shul iyo shalna waa abaa gameku. Haddii xataa Daahiro, waxaa laga yaabaa Daahiro xataa oo dhahaa hala cayaaro ayaa laga badin karaa. Wixii calaf waay, moogta inaad
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Calaf maaha, moogta.
Mida ka jibin saas Waa.
Ha. Ha, inuu la challenge gareey maaha cunugta yartaa. Marka waxa waaye Daahirna wuxuu u leeyahay tolkiisu waa dhegaystaan, inta dhegaysata buu u taliyaa asagu intaa.